Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, idin lahaantima meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. 12 sano ayaa laga joogaa dilkii madaxweynaha dalkaas Libiya, Mucamar al Khadaafi. Muuqaalo wareegayay baraha bulshada kaasoo ahaa nin u eg Mucamar al Khadaafi, dadka qaarkood ayaa lahaayeen waxaa soo noolaaday Mucamar al Khadaafi. Umuurahaasi waxaa inooga waramaya agaasimaha Cabdiqaadir Qays. Bal Cabdiqaadiro, waxay inooga warantaa qof 12 sano ka hor dhintay, siduu buu hadda kusoo noolaaday?
Aad baad u mahadsan tahay, Faakhira Sheekh Jibriil. Runtii waxay ahayd maalnimadii Jimcada ahayd markii loo dabaaldegaya 54 guuradii kasoo wareegatay markii kacdoonka ama thawradii Libiya ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, madaxweynihii talada dalkaasi haya sanadaha badan ee Mucamar al Khadaafi, uu isagu marka ay ku beegnayd markii talada uu qabsaday. Waxaa laga joogaa maalintii uu talada qabsaday sanadkii 1969-kii 54 sano ama 54 sano. Sidaas daraaddeed waa loo dabaaldegaa sanad kasta waddankaasi Libiya. Waddanka Libiya dabaaldegii toddobaadkan ka dhacayay ayaana hadalhaynta keentay. 12 sano ayaa laga joogaa dilkiisa. In waktigan la yidhaahdo waa soo noolaaday waxaa sabab u ahayd dabaaldegaasi. Munaasabadda dabaaldega waxaa sanad walba kasoo qaybgala dad fara badan. Dadka waxay isugu jiraan markaasi dad waktiga kadib dhashay oo talada markaa ay kacdoonka uu qabsaday waddanka Libiya, iyo weliba markii uu geeriyooday kadib 12 jiro carruur yar baa la arkayo dabaaldegayo. Okay, marka laga hadlayo waqti xaadirkan waa soo noolaaday, horta isagu dee ma soo noolaan, laakiin muuqaaladu la baahinaya waxaa lagu arkayey nin u eg ninka Mucamar al Khadaafi, isla markaana samaynaya wixii uu samayn jiray markii munaasabadda uu u dabaaldegay. Waxaa la arkaya isagoo gaariga saaran sidii markii munaasabadda sanad guurada kacdoonku markii uu dhashay, sanad kasta markii uu dabaaldegay odaygu gaariga saaran markaa la dabaaldegay gawaaridii, inta uu soo koro markaa dariishada ka salaamaya, gacanta sare u qaadaya oo uu salaamayo qaar ka mid a taageerayaashiisa. Waxaa marka wixii uu sameynayay wixii uu hore u samayn jiray marka uu dabaaldegayo Mucamar al Khadaafi. Sidoo kale ninkan kama garanaysid, 100% waa nin u eg ninka la yidhaahdo Mucamar al Khadaafi. Waxaa la yidhahdaa ninka Khamiis Nawaal, waana nin u eg sanad kasta sidaasi sameeya. Taabaa keentay markaa markii la arkay labiskiisii sida usoo labisan jiray Khadaafi ayuu usoo labistay, taabaa keentay marka in dadku ay hadal hayaan oo yidhaahdaan waxaa soo noolaaday Khadaafi. Khadaafi ma soo noolaanin, laakiin ninkaa u eg ayaa markaa hadalhayn badan dhaliyay, islamarkaana goobjoog ku ah halkaa. Weliba markaasi sanad kasta ayuu kasoo qayb galay, lakiin sanadkan waxaad moodaa in badan in shacbiyad uu helay. Waxaa la arkaya qaar ka mid a taageerayaashiisa oo kusoo xoonsan, islamarkaana gaariga fooqa sare ka furan inta uu kasoo dhexbaxo ayuu salaamayay weliba taageerayaashiisa. Marka aad bay hadaleyn badan u dhalisay. Sidoo kale ma aha tan tii ugu horreysay ee nooceeda. Waxaan hore u aragnay waddanka Ciraaq oo kale Saddam Xuseen u eg in waqtiga markaa geeridiisa oo kale ama markii talada dalka Ciraaq uu qabsada oo kale, qaab sidaas oo kale qaar ka mid taageerayaashiisa oo dabaaldegaya in isaguna uu soo baxo oo kale. Marka madaxdu caalamka waa laga helaa rag sidaasi ah oo iyagu shabahaya ama u eg, balse la yidhaahdo ninkan waa Khadaafi ama Saddam ama sidaasi ah ee u eg. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Khamiisa Nawaal, sanad kasta ayuuna soo baxa, laakiin sanadkan malaha shacbiyad badan iyo weliba marka hadalhayn badan oo baraha bulshada ka dhalatay iyo weliba dad badan oo ku kala qaybsaday xukunka markaa taageer ficnaantiisa iyo xumaantiisa ayaa baraha bulshada waddanka Libiya si weyn looga hadalhayay, caalamka oo dhanna ay hadalhayaan.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.